Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii fillah, saytiin bal caafimaadkiina ka warrama. Waa walaalkiin Ibrahim. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajeynaya qof walba inuu caafimaad qabo. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Waxaan rabay inaan idinla wadaago arrin aan aad i yaro kurbaysay, inkasta oo wax hor loo ogaa ay tahay, laakiin markii hore dheka maqal bay igu ahayd, laakiin saakii aan la kulmay. Waa la socotaan, bilooyinkii lasoo dhaafay, sanadka hadda ahaa, waxaa la ansixiyey in maaragtay waxaan loo yaqaano LGBT ga ama dadkan lagaroonida casharo ku saabsan in la dhigi doono iskuullada. Marka saakay mid yar oo aniga aan dhalay oo 10 jir ah oo fourth grade, galaaska afraad dhigta, ayaa ii imaaday. Wuxuu yidhi, "Aaba, kaali bal arag, maclimadan waxay ka sheekeynaysaa naag naag guursanaysa iyo nin nin guursanaya iyo wax noocaas." Waa wadnaha geg yiri. Waxaan ku yidhi bal waa soo bood, waa soo raacayo. Maclimadii baa live ku jirta, carruurtii waxaas bay u akrinaysaa. Marka waxaan ku yidhi, "Aaba, xag iska fariiso." Waa dhegaystay, waana ka record gareeyey, waa duubay. Ciwaanka cashirka ku qoran baaba wuxuu yahay maalinta maaragtay ay leeyihiin qoladaas iyo maalinta loo ogolaaday inay xuquuqda yeeshaan ayuu ku saabsan yahay. Marka wallahi waa dhibaato. Kolley waxaan xusuustaa Kenya markaan joognay, waxaan manaya standard five meelahaas, galaaska shanaad ba waxaan ugula bari jiray science-ka cashar oo ku saabsan reproductive organs, oo sida maaragtay ilmaha caloosha ku galaan iyo waktiga maaragtay oxaanta ukunta ay imaanaysa iyo waxaas. Markaasa madax intaan qabsano la dhihi jiray, "Allo, war waxaan maxay tahay? Casharkaa naga dhaaf, macalin." Waxaan oo haddii wax loo baahan yaha waa wax weyn nala ahaa. Maantana Ilaahay wuxuu itusiyey iyada oo maaragtay laleeyahay naag naag way guursan kartaa. Marka waxaan kasoo wadaa waxay tahay, war haddee nin walbow ha la tashado wixii la sameyn lahaa. Haddii dad nool aan noqon lahayn maanta, kolley in ilmo iyo lakala fogeyo dadka qaar ay aadaan Africa ama meel Islaamka waa laga yaba inay ku adkaato. Inaan Islamic school samaysano ka maarano oo dadnimay ahaan lahayd, taas maba awoodno oo masaajid baama hadda kiri la-nahay. Laakiin ha lala socdo carruurta waxay baranayaan, ha la ogaado, ha lagu yidhaahdo waxaa markay soo galaan, "Aabba, ha dhegeysanin, wax fiican maha, diinteena ma ogolo." At least waalidka hala socdo waxa cunuga uu maaragtay baranayo iyo waxa loo sheegayo. Ilaahay hana mooti. Kolley waxa weye waxaa nimid waddan aan isku diin ahayn, dhibaatadiisna aad u badan tahay. Arrintaasaan rabay kolley inaan idinla wadaago. Intii ogna way og tahay, intaanan ogeyn casharadii way bilowdeen. Saaki anigo kolley waxaan ku yidhi waa ka sign out gareey. Waxaan ku yidhi, "Hagelin, ha dhegeysanin." Waxaana go'aansaday, waxaan ku yidhi, "Hadda kadib ii sheeg markii casharkaa uu jiro." Kolley waa inta xaafadda ay joogaan, laakiin haddiiba iskuulka la geeya ciddiba kaalama tashan doonto. Marka waa idinku dheereeyey arrintaas, waana soo dhigi doonaa meesha codka aan ka dubay istaanta si aa ogaataan bal waxay ka hadlaysay iyo sawir aan ka qaaday. Marka halala socdo, Ilaahay ha naga badbaadiyo, carruurta ha laga warhayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.